Barakaatu kula wanaagsan daawada milkiisu dunida afiyada ka joogtaan oo markii muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad koraysa channelka waxaad ka codsan channelka subscribe saartaan, muuqaalkan like saartaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idin mahad celinaya. Waxaan idin mahad celinaya teeda ugu balaaran qof lagu mahad celiyo. Soo dhawaada, thank you so much. Waad leedahay dad hore joogtaad mahadsan tahay daawade. Mar hore saan kugu celiyay ama mar labaad saan kugu celiyey, muuqaalkan like saar, channelka subscribe saar. Aad baad mahadsantihiin. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa hees TikTokta qabsatay ilaa iyo shalay ilaa maanta oo jeclaysan inaan ka hadlo, oo ah hees Afrikaana oo khamri laisku daadinayo oo bedelay fanaankeenna ama haddeer ninka ugu taageerada badanna fanaaniinta Soomaaliya raawarka waa Sharma Boy. Heesta dhalinyaro aad u fara badan baa iskaga soo duubay, isku soo dhiirgeliyey, laakiin hadalhayn badan bay dhalay soo kala gedisan oo dhinacyo badan taabanaysa in dadku iyo qaarba dhinac u qaataan ayaa runaantii dhalisay. Waxaana jira dhalinyaro badan, san hore u sheegay, oo TikTokta aada uga caana ama TikTokta aada looga yaqaano ama baraha bulshada aada looga yaqaano, ama TikTok ha noqoto ama meelo kaloo kala gedisan ha noqotee, oo heestan isku soo dhiirgelinaya ama heestan isku soo duuduubiyey. Si kastaba ha ahaata daawadayaal, bal waxaan doonaya horta in yaro wada daawano heestan iyo dhalinyaro si isaga duubayeen ee dhalinyaro wada daawano aniga idinkuba.
Mar walbo 'cause ani dadkan ma dhex galo, bangiyo berka ibalbalo intaaban isku daldalayaya, saas way waxaan u cabo.
Mar walba u taagannahay ama runaantii halkan usoo fadhiisnay inuu wacyigelino bulshadana Soomaaliyeed ee kala gedisan ee dunida daafiyada joogta. Sharma Boy ma kasoo horjeedo oo igama aha sabab iyo sinaba inaan uga soo horjeedo, balse laakiin waxa sharaf iyo karaamo aan aniga iila muuqanin heestan in dhalinyaradu si qaldan ay u isticmaalaan, qaarkood inay khamri caadiya amba wax darooga ay dusha iskaga shubayaan iyagoo heestan garaynaya. Heestan oo Sharma Boy bedelay ee ah "Anigu cidna lama fadhiisto, maxay baan iska sharaabaa, sharaabkaan iska cabay, yacni waan iska waxaygaan isku shubaa" macnaheedu tahay. Waxaa jirta iyadoo luuqatul Afrikaana ama luuqad kale wadan inaan garanayn ama Mozambique inay tahay aad u rajeynayaa ah in hore dhalinyar hore ama nin hore oo soo saaray, ninkaasoo dadka qaar ay lahaayeen isagoo isa sii dilaya ayuu muuqaalkiisa ugu dambeeyay iskaga duway, kadib meel ku dullaaciyay. Way qabsatay baraha bulshada, caddaan iyo Soomaaliba, runaantii iyo Afrikaan intaba. Waxaa jirtay laisku wada dhiidgeliyey oo dusha layska wada saaray. Haddaba heestana Sharma Boy iyadoo oo laxankeediina qaadayo, muusigeediina uu sameeyey ama laxankeedii muusigeedi uu saaray, ma garanaysaa, heesta ayaa uu wuxuu sameeyey in, ma garanaysaa, dhalinyartii Soomaaliyeed ilaa shalayto mid biyo isku shuba, mid caana isku shuba, mid wax kaloo aan anu garan waayo huruud huruuda isku shuba, mid kii caadiga originaalkaa isku shuba, nooc walba ay leeyihin. Dadkeenuna waxaanu nahay ama waxaynu haddeer soo noqonaynaa. Waxaa jira dunida ama caalamka markaad eegto dad ciyaartooy caabudaba, dad ciyaartooy kubadda ciyaar, dad caabudaba jiraba. Iminka ninkii la odhan jiray jirta nin la odhan jiray Chicharito oo ciyaartooy ahaa oo Manchester United ciyaari jiray iyo kooxo kale kala gedisan sida Real Madrid, inaad xasuustaan in kale waa laga yaabaa. Ninkaas wuxuu ahaa ama waxaa caabudi jiray dad dhan oo dal dhan kasoo jeeda, yani dalka Mexico dadka kasoo jeeda ayaa caabudi jiray si caadi ah. Haddaba waxaa noqonay haddeerto markuu qof caana ama qof baraha bulshada ku jira sameeyo inaynu inaguna ku wada deeno oo aynu samayno wuxuu hebel sameeyey dhammaantood aynu wada sameyno. Waa wax imika iska noqday normally oo aad moodo bulshadii in caqliyadood iyo maskaxdoodu ku xidhan tahay hal qof. Haddaba iyadoo taas jirta daawadayaal, ayaa waxaan anugu odhan lahaa bulshada Soomaaliyeed dunida daafeeda iyo caalamka joogta ee meel walba ka daawanaysaa, ilmada hayaal, waxaa jira dad baahan, waxaa jira dad gaajaysan, waxaa jira dad caanaha dusha iskaga shubayso aan haysanin oo runaantii maanta xitaa waxay ku qadayeen aan haysanin. Waxaa laga yaabaa inuu 25 senti helay, internet ku shubtay, ku daawaday, kadibna aad ku kaakiciso yalaalugadadi. Marka ka daayaan idin leeyahay, wareedhe, war ka daayaan idin leenahay, baa laga haydeen dhe annagu de war ka daayaan idin leenahay. Sidoo kale Sharma Boyna waxaan leeyahay, waxaa tahay horta fanaan Soomaaliyeed oo meel maanta lagaaga hor yimaado ama meel lagu hor istaago ma taagin. Runaantiisa marka xaqiiq ka hadlo, tagta oo talaabsato xidigaha gaadhay. Haddaba maanta waxaa la taagan yahay waktigii aad waanin lahayd ee dhalinyarada Soomaaliyeed tusi lahayd waddada tooska iyo waaqaca wanaagsan aad ku toosin lahayd ayaad taagan tahay. Anigu heestan weligaan hees Sharma Boy soo qaaday kamaan horman runaantii si nab iyo sababnimana sababnaba ama nooca doontaba ha ahaatee ugamaan horman, balse laakiin heestan waxay la muuqataa hees dhalinyarada Soomaaliyeed kusoo kordhinaysa in ay dhibaato ka dhaxlaan, sababtoo ah markaad yacni anigu waan cabaa, sababtoo aan cabaa waxa weeye bulshada inaan dhex gelin. Waxaan doonaya markaan iska sharaabo maxaad ila yaabtaan, markaan khamriga isku saa ugu rixa maxaad igu qosashaan, waxyaaba saasaa ku jira. Innagu waxayna dad islaama 100%, waxaan nahay dad Soomaali oo dhaqan iyo diin iyo ma garanaysaa iyo iimaan intuba xidho oo islaama. Haddaba haddaynu sidaan nahay bulshada Soomaaliya saa tahay dad wada islaama 100% inta looba ay yihiin.
Midyo laba inaga fidnoobay, iska daa hadalkooda, xagga inaga dhig. Oo meelaha kiniisadaha inta dhowr jeer qada fiican laga siiyey, markii dambena yidhi kuwaas waa majeynayna inagama mid aha innaga. Waxaan leeyahay waxa wanaagsan in marba laynaga role model u noqono ayaa wanaagsan. Inagu marnaba ma taageerino waxaan xumaan u aragno. Qofkuna fikir iyo aragti buu leeyahay, wuxuu leeyahay qofku damac buu leeyahay, qofku fikir gooni oo qofkan kale kaga duwanaan karo leeyahay. Waxaa laga yaabaa adiga daawadada iga fikir duwan tahay, laakiin adiga Ilaah baan kugu dhaariyo, rasuulkan kugu dhaariyo, madadaalo miyay kula tahay oo miyay kula tahay wanaag? Miyay kula tahay in lagu dhaahdo anigu khamriga waan cabaa, markaan cabo maxaad iigu qosashaa? Bulshada si aan u dhex gelin baan khamrada iska cabaa, markaan doono saan doono isugu shubaa? Adiga madadaalo miyay kula tahay? Daawada adigaagan daawanaya, no and yes mid isoo qor. Si naba qof islaam haddaad tahay inaad khamri cabto, inaad xasho cabto, inaad sigaar cabto, inaad jaad cunto, intuba daroogo, horta wax kastoo iimaankaaga bedelayaan cuntaa midna ma wanaagsan. Runaantii waxaan inagu dad iimaan iyo diini ay xidhayso ayaynu nahay, daawadayaal. Haddaba si kastaba ha ahaatee, daawadayaale, anigu wuxunba ila muuqataa ma ila tahay in arrinkaa isaga ama heestaa iyada ah in uu Sharma Boy aanu muuqaal usoo sameynin. Runaantii bulshada Soomaaliyeed ee ku fasaxadaysa, ku xumaanaysana, in runaantii uu raaligelin kasoo bixiyo. Anaa waxaa qarsamay inuu raaligelin kasoo bixiyo maadaama baraha bulshada uu soo geliyey. Heestii kale Afrikaan tahay, waxaa jira dhalinyaro si wanaagsan uga falcelisay. Dhalinyarada waxaa kamid ahaa nin photographer oo maxay hebel xamaanka Daus Photography baa la yidhahdaa. Si qurux badan buu intuu biyo soo qaaday ama uu yidhi anigu isku shubmaayo oo waxaan ahay qof iimaan leh. Iminkana siyaa daagu arkay, aad baan u ammaanayaa walaalkii. Dhalinyaro kaloo saas oo kale nagu jiraan. Waxaa leeyahay madadaal bulshadana madadaaliyaa ma xume, laakiin wax xun yaan lagu madadaalin. Aad baad mahadsantihiin. Halkaad naga daawanaysa, halka doonto ha ama Facebook ama YouTube ha ahaatee, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, channelka dadka cusubtay subscribe saara, sidoo kale dad pagega ku cusub tahay follow garee. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Jiraan waxaa leeyahay madadaal bulshadana madadaaliyaa ma xume, laakiin wax xun yaan lagu madadaalin. Aad baad mahadsantihiin. Halkaad naga daawanaysa, halka doonto ha ama Facebook ama YouTube ha ahaatee, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, channelka dadka cusubtay subscribe saara, sidoo kale dad pagega ku cusub tahay follow garee. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Jiraan waxaa leeyahay madadaal bulshadana madadaaliyaa ma xume, laakiin wax xun yaan lagu madadaalin. Aad baad mahadsantihiin. Halkaad naga daawanaysa, halka doonto ha ama Facebook ama YouTube ha ahaatee, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, channelka dadka cusubtay subscribe saara, sidoo kale dad pagega ku cusub tahay follow garee. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Jiraan waxaa leeyahay madadaal bulshadana madadaaliyaa ma xume, laakiin wax xun yaan lagu madadaalin. Aad baad mahadsantihiin. Halkaad naga daawanaysa, halka doonto ha ama Facebook ama YouTube ha ahaatee, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, channelka dadka cusubtay subscribe saara, sidoo kale dad pagega ku cusub tahay follow garee. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Jiraan waxaa leeyahay madadaal bulshadana madadaaliyaa ma xume, laakiin wax xun yaan lagu madadaalin. Aad baad mahadsantihiin. Halkaad naga daawanaysa, halka doonto ha ama Facebook ama YouTube ha ahaatee, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, channelka dadka cusubtay subscribe saara, sidoo kale dad pagega ku cusub tahay follow garee. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Jiraan waxaa leeyahay madadaal bulshadana madadaaliyaa ma xume, laakiin wax xun yaan lagu madadaalin. Aad baad mahadsantihiin. Halkaad naga daawanaysa, halka doonto ha ama Facebook ama YouTube ha ahaatee, aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, channelka dadka cusubtay subscribe saara, sidoo kale dad pagega ku cusub tahay follow garee. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.